Billahi tala oro soo bara, soo weydiiyo, soo ogow. Isliida hadda oo aad la ordayso oo waa lagu soo dhibaateeyaa leedahay.
Ha.
Dadka ka taliyo waa shure abti, cid kale maaha. Waxaas meelaha la wareegan gabadhan nolosheeda iyo damaashaadka iyo raaxadeeda ku jirtaa. Waxaan akoon TikTok la xiray, waxaas waxa big deal uma aragno, ma fahamtid?
Sax.
Marka waxaa sheekada qiyaaliga iyo waxaan qolalka leefka la dhex ordaayay iyo kolley iska wata waa barnaamijyiina been kasta soo afjarmay, been raad ma lahane. Tii hore aan kusoo afjarnay, tanna wata waa lagu soo afjaray ayadana.
Ani horta bidaan kuu sheegayaa. Ani horta gabadhaan arrinteeda markaa arkay aad baan uga naxay. Saaka waxay tiri nin waa la i dhibaateeyey, carruurtii gacmaha laiga jajabshay tiri, weeraraa laigu soo qaaday. Arrintaana waa arrin meel dheer gaaraysay tiri. Waxay tiri gurigayga meel walba kaamera ku xiran, islaan iyo ninba hadday isoo aadaansay ii arka aan maarata aan u qabto. Gabadhan waa dhibaataysan tahay. Dirow meeshaan qababac iyo niikaha bilaabinina. Gabadhaan waa in la difaacaa, gabadhaan waa in loo heeliyaa, akoomadii waa in loo soo celshaa, TikTokii waa in loo soo celiyaa. Gabadhan ha la garab istaago. Kiiska gabadhan wuu adag yahay wallaahi oo bilaa talo ilaa xala may seexan. Hadda caawa markii la gaaro, hadda markii la gaaro 10 o'clock markii la gaaro ama 11, gabadha way soo fadhiisanaan qolka Cabditaajir ay imaanaysaa. Gabadha laba indhood gabaa ma siin laba garaafo oo biya wiilka mareexaanka ah, wiilka mareexaanka ah markuu cabaar joogo wuxuu leeyahay laba garaafo oo biyaa cab uu leeyahay.
Gabadhan Soomaali kale, gabadhan dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Gabadhii ma seexanaan ku in adeer.
Wariyo adinkees chief iyo hurdalaayin ku dhacday, dhegeyso. Gabadhan Soomaali laga ilaalinaya ma jirto. Gabadhan halna isdagaaleen, ninka asaga unbayna ishaystaan oo isqabsadeen. Cid kale oo Ilaahay abuurtay oo maanta ay ishaysan karaan ma jirto. Soomaali kale xitaa iska daa, nina isdagaaleen, nin bay ishaystaan, ninkaas wada xifaaltamayaan. Dee ninkaasna ama ayadaa ka badana ama asaga ka badane, annaguna ayada meesha u dirsan waa isku hadlayn karnaa, ma fahamti? Meeshay naga jirto waa nagala jiraa. Marka gabadheena qofay isaga filanta inaan ka gurmano, ka garab istaagna, annaga ceeb nagu taa. Meesha isaga filanta oo ka imaan karto lan leedahay, qofay isaga filanta oo ka imaan karto annagoo ugu tegi mayno. Wixii ka badan unbaa markaas ka hadli karnaa, ma fahamti?
Adiga hadda Xamaraa joogtaa soo maaha?
Haa.
Xamaraa joogtaa ee daba yara muufadiisa iska cun. Adiga waxaad difaacaysa gabadhaan male, muufadaada iska cun, meeshaada iska joog. Wax ma ogid dhibka meeshaan ka jira, ma ogid gabadhaan rafaadkay ku jirta, ma ogid Nairobi waa meel mixnad, guruubyaal isku adeegsadaa. Xabsiga Nairobi ma ogid, waa leeta beesa. Adiga Nairobi waa aragta, keen lacag waa bis.
Nairobi beri intaan tigi jirtaa gurigeeda iridiisa anoo fadhiyaa live soo galaa. Markaas maxaa sheegi kartaa markaas?
Nairobi ma Nairobi aade?
Intaan beri tigi jirtaan gurigeeda hortiisa live ka soo galaa anoo banaanka fadhiyo weliba, markaas maxaa ku hadli kartaa markaas waaye?
May, waa tegi kartaa Nairobi oo fiisada soo qaadanaya. Nairobi meel waa meel ganacsi, lacagta lagaa sameynaya ka badan baasaboorka Soomaaliya kusoo baxaysaa.
Maya, caadi macnaha waxaan ku tusaa iridda gurigeeda hortiisa intaan fadhisaa live soo geli karaan kuri, macnaha in damaashaad iyo nabad iyo amni iyo baashaal ay ku nooshaan ku tusinaa. Markaas maxaa ku hadli kartaa markaas?
Ma ogtahay gabadha hadda banaanka inay soo bixi karin oo markay lifeka soo galaysa ay tira sariirteedaan ka soo galaa oo aana meel aadinay tiri, ma ogtahay?
Hadde banaan markay u baxayso danteeda u baxaysa, magaalada dhan bay kaale raaca dheereed banaan markay u baxayso.
Ilmihii xataa la cabsanaysaa walaa gabadha rafaadka haashta, walaa Ilaahay dhibka u yaray, walaa aadaa uga naxa aniga.
Adiga cabsidan kugu wareeganayso niyo adinka in heesaa u malayn saaxiibo, cabsida ay ku wareegayso annaga cabsida aan aqoonin adinka aragtaan maxay tahay?
Nin adiga horta meel waxaad degan tahay Xamar liiraa oo suuseeda oo qaraxa ina teem uu dhici karo oo dhibaato iyo dadki iska rafaadsan yihiin. Waan Xamar igama sheekeynaysa, anaa ku dhashay kuna soo koray, laakiin meesha
Xamar ha Xamar.
aawa TikTokgeeda leeyahay, dadka dhan waxay soo qorayaan haddaa rag u dagaalamaya gabadha tihiin TikTokgeeda aawaa leen leeyahay.
TikTok shanta Soomaali inta been laga dhaadhiciyay report gareeyeen. Awa TikTokeeda ku meel TikToka shakhsi ma xiran, Soomaali weyn oo dhan aa report gareysa. Haddana la soo celinaa, haddana ayaga Soomaali shal report gareynaya, maanta raali gelinaya oo commentigeeda ciwaankada muuqaalka soo dhigta fiiri, kulli 3000 oo comment miyaa ka badan oo raali gelinaya hadda ku qoran. Ayaga shal report gareeya raali gelinaya, akoonkaadna wuu soo laabanaya, laakiin kuwii shala
Ma gabadha dadki report gareeya raaligeli bixinaya hadda?
Wallaahi bilaahi talahi muuqaalka u dambeeya soo dhigta fiiri TikTokeeda, magaca Ilahay, magaca Rasuul. Wax ayada reality ka hashay, dadkiina waxaa looga dhaadhiciyay inay been tahay. Dee beenuraad male, beentina waa lasoo afjaraa, lasoo ogaada.
Sax. Ninka
Marka
la yidhaha Daardiin, maxaa ka yeelayseen Daardiin? Ninka la yidhaha Daardiin oo reer Qalaf sheegto oo Majeerteenka ah oo Ingiriiska degan oo yidhi gabadha ilmaheeda waa la kufsanaa, waa la dilaa, iyadana waa la dilaa. Eragaas nin qurbo jooga hadduu uu isticmaalo oo sharci islaamiyad wata oo waddan uu Soomaaliya markuu ka imaanayo uu ku soo galay, waddankayga safe ma ahayn, waxaan rabaa magangeliyo waddan xorriyad aan ku noolaado, tii Ilaahay marka ii timaado moogiye, nin saasoo kale Waa Daahirdiin.
magaciisa dhahda, magaciisa. Magaciisa.
Daahirdiin.
Aniga waxaa aqaanay weydii saaxiibo.
Daahirdiin ma garanayso miya?
Daahir Diine waxa la dhahaa weligii xitaa macaan ba.
TikTok ku jira. Adigu wuxuu keenaa naagaha iyo dadka baahan oo qolkiisa ceshaa, inta kale maryo bustaa uu ka saara, qoorta keliya u baneeyaa markuu dadka caawinayo. Qof jiifa arkaysa iskaga dacwiya.
Waxa War anigu waxaan aqaana i weydii, waxaan aqaana i weydii, waxa gabdho iyo qof gabdho qolal kula sheekaysa i weydiinayo, dad rag ku dhex jira i weydii.
Ya.
Gabdho nin gabdho qol kula jira waxay tahay iga sheekeynaysa.
Wa ninkaas ma taqaanid?
Ayta, magaca Ilaahayna aqoon.
Sug, sawirkiisaa ku tusaa, sawirkiisaa ku tusaa, sug.
Waa Kenyatta caadi ah.
Wallaahi oo bilaa talaa daardiinka wakaas.
Makana qofkaan daardiin la dhahaa?
Wallaahi waa ku tusaa, si fiican ku tusaa sawirkii kale aawe.
Weydiinaa ma taqaannaa Soomaalida inay
Wakaa wakaa fiiri, wakaa wakaa fiiri wakaas.
Inna lillahi ta hadda qofkan sababta Daahir lagu bixiyo ma ii sheegi kartaa? Ilaahay ma daahirinin be.
Wallaahi oo bilaa qof daahira maahan, dhal culumaa ka soo jeedaa, waa ninkaas, ninkaa weeye.
Ilaahay ma daahirina, sababta Daahir lagu bixiyo maxay?
Waa ninkaas wey ninka gabadheeda gacmaha ka jabiyey, gabadha gacmaha ninka ka jabshay oo u dhaartay oo yidhi waa dilayaa, waa ninkaas.
Ma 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 Yuu yahay?
Reer qalafa ah uu ku leeyahay, nin reer qalafa ah.
Mama jeer
Laakiin ma aha.
Mama jeerteen baa marka sagal Nairobi uga sheekeyn kara marka. Xataa waxaa noola imaad Gurceelo.
Yaa.
Mama jeerteen baa sagal Nairobi uga sheekeyn karo.
Maya, Nairobi ma jooga, Ingiriiska uu degan yahay, laakiin waa ninka keliya gabadha yiri gabadheeda gacanta ha laga jabiyo, ha la dilo, ilmaha ha la fuulo, adigana waa lagu fuulaya ninka yiri wey gabadhan oo la yidhaha sagal Soomaaliya.
Haye.
Marka ninka waa ninkaas, waa nin gaala, culummada haysata ninkaan, nin gaala wey ninkaan.
Ah, ma marka qof care Ilaahay ku dhacday, qof care Ilaahay ku dhacday waxaa ku sheegi
Adiga wejigaa wejigaa weji daahira mu egyahay?
Dili kara ma lahan walaalay, soon dhan ha u bootin, ha isqaboojin kara.
Mar ka soo dejina hubka. Maya, yaa hubka keena? Yaa hubka keena? Yaa hubka soo dejiya? Hubkaas Soomaali weyn oo futada askarida ayaa keenay, inama suraa keena, aa soo dejiya. Wallaahi baa ku yidhi marfaca futada idinka galo inaad Soomaali ka qaxaysaa haddii lays fadhiisan waayo.
Si fiican.
Iyaduna way khaldan tahay, meelaha qaar inay gasho maheen oo dadka qaar inay badahoodaba gasho maheen.
Ilmaheeda gacmaha ka jibinaa, waa ku dilaa, waa maarata, waa ku dhibaateynaya.
Horta waxaa ceeba caruur yaroo adeer u yahay. Fiir, annaga gabadhayda haddii la kufsado 100 ilma adeeradiis aanu kufsanayno, weliba aan waxaan ku gurnaa annagu maaragtay tooshashka bahalihiisa xajaarahan ku gurnaa naagaha.
Faysal soo qabo, Faysal soo qabo, waa idin salaamay.
Xajaaradan anu naagaha ku gurnaa haddaanu suranahay beesha Surre. Laakiin ilmaha uu leeyahay hala kufsado waa ilmo Daarooda, waa ilmo ilma adeeradiisa. Abti Dahardiinow, ka fogow shooladahan Surre. Gabadhan hadday khaldan tahay annagaa qabsanayna, hadday saxsan tahayna annagaa saxdeeda u taageerayno. Waaba intaas. Inay qof dulmisan annaga inantayda ma rabno. Badahana horta annaga inayna gashaba ma rabin, waxba ka qusayaa jirin iyada lafteeda. Laakiin haddana inaad dhiig baa noogu yaalla, doofaarka ficilaan baa loo cadaabi waaye tawaka.
Sax. Gabadhii hadda hal akoon looma reebin, hal akoon oo social
Waa idin salaamay. War hadalka waxa yarisiiya.
Hawaday ka saartay akoonkeeda, fiiri, akoonkeeda hawaday ka saartay, waanu ognahay, way xidhatay. Cid ka xidha akoonna ma jirta, annaga og waxeeda.
Ma laga xirin.
War waxaas baleen aheedee, taas baleen lagu qadinayo ahayd markii la
Waxaas hawadaa laga saaray, waxaan annagaa isla og waxaas. Inantayda akoon laga xidha ma jiro, hawadu ka maqay, wuuna soo noqonaya. Waan ugu talagalnaynaa inaanu dadka yacyaacino, aanu kala barano dadka cadowga iyo nacabka ka u yahay iyo inantaba annaga ka mas'uula.
Faysal soo qabo.
Bal muxuu samaynayaa kuwa annaga Daaroodka la ah? Annagaa daafacina, waayo waa u badan reera abti u nahay, weligeena ilmo abti u nahay, saa looma eego, wuu laan dheereeya.
Walaalo, inanta yarta Daarood maba waa Habiye, waa naag shiiqaale. Inanta la dilay ninkaanaan adeer hadduu difaacanayo Daardiiniyaana dilay, muxuu baqbaq u leeyahay?
Okay, inay suruhu u soo aaraan iyaga laftooda inanta abtiba u yihiin.
Waa loo aarayaa, waa loo aaraya, waan loo aaraya, waan looga dambeynaya. Anaa hadda ku labo, wallaahi oo bilaahi oo talaan ku bar Daahir Candho walaa Daahir Diin oo qaniiska oo diinta ka baxay inaan loo deynin isaga waxay ku sameeyaan. Hadda anaa ku leh.
Meeshuu degan si toos ah waxa kula hadlaya doonana. Adiga laftirkaaga haddii aad shuruudaha ka baxday way kaa xirayaan. Goos xaaladdu waa fogaanaysaa.
Sax.
Tiim Gurceel looga degdega ah.
Gurceel daaya, daaya inankaa Gurceel noo daaya.
Maya, Gurceel annagu ma doonayna Gurceel inta diyaarad lagula duuliyo oo dhooqaystayaashu dhooqaystaan hadhow in la arko dadka adoo leefleefaya. Si toosa dagaal baa lagugu soo qaadayaa, weerarro xun baa kugu soo socda, fuustooyin baa kugu soo socda.
Gurceel dhaafa walaalo, Gurceel iska dhaafa.
Anaa og.
Ma waa Gurceel qof salaamaasa.
Daahir Calasow la socda iyo ninka la yidhaha Daahir Diin iyo fuustooyinkay wadaana giddi waa laga hortegayaa Gurceelo. Marka waxaa loo baahan yahay ciidankan inaad shax fiican ku hogaamisid, haddii kale awowe waa fashilmaysaa, waxaana noqonaysaa qofaan meesha.
Maya, anigu ma fashilmayo, waxaan u fashilmayn Daahirdiin waa in laga saaraa social media. Daahirdiin waa gaalka ugu weyn, weliba gurubyo badan oo gaalaha wataa maalin walba.
Iyo ma maqlaysaa?
Ha.
Daahir Diin dokumentiyaashiisii, meesha uu degan yahay, everything gacantayda ku jiraan. Insha Allah waana waxaan gacantaada soo geli doonaa waxaasoo dhan. Ninkan Islaam ma ahan, Soomaalina fasahaad buu ku wadaa, waana iska dhooqaysanaya, meel buu marayaa. Haddii aan laga qabanna dee communitygan wuu baaba'ayaa, ma garatay?
Si fiican.
Ninkan lababa waa yahay, ninkan mar waa masiixi, marna waa qof akhnaas oon xishood lahayn oo quraani ah oo ixtiraam lahayn.
Waa quraani, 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 waa quraani.
Marka waxaa loo baahan yahay
Quraani waa ninkan quraani.
Yani Daahirdiin wax quraan ma yaqaan, yaa la nabin horta hore ninkaan diinna ma yaqaan, aqoonna ma lahanba.
ninkan ha si toosa Gurceelo diyaaradaada waa inay dhaqaaqdaa oo nuclearkeeda iyo option ay fiican ay qaadataa. Haddii kale dee awow meeshaan TikTok iska dhileed gare iskaga tag. Ma maqlaysaa?
Maya waa sax, maya waa sax, maya waa sax. Hada aniga dagaal waxaan rabaa Daahir Diin, waxaan rabaa inaan ku cibaadaysto.
Anigu ciidan ciidan kuu hilbadiriraya oo adag baan kuu hayaa oo wallaahi ah.
Daahir Diini inaan ku cibaadaystaan rabaa.
Gurceelo, may maqlaysaa inaad tolkeeda waxaan leeyahay ilmaadareyaalow iyo Soomaaliweynta wanaagsanba isku duubni baa in laka rabaa.
Haa.
Soomaali maanta magaceedii baa dhintay. Sagal haddaanay kashifinna, wallaahi bilaahi tallaahi magacaas waynagu dhegi lahaa. Laakiin maanta meel laga qabto, meel laga daba tago, cid loo doodo, hadallo oo la soo duubo, intaba maanta wayna anfacaysaa. Laakiin shalay haddii Sagal aamusi lahayd, in adeero magacaas waynagu dhegi lahaa. Soomaalina gabdhahooday kufsadaan, dilaan, xumeeyaan baa.
Waa ogtay niman igu soo orada maaha, annagaa naqaana. Ninka ay laabtiisa ku jirto gurigiisa ay joogtana waa wiil Mareexaana oo reediini ah. Reer lagu soo degdegi karayo, naag la xiri kara maaha. 1 million baa la duldhigaya oo wallaahi wabilaahi tallaahi. Waana naag sharciga Kenya haysato 20 years, sawaaxiliga iyo luqadda taqaan. Ninka Kenya haysto xildhibaanka ugu sarreeyana waa walaalkeed. Horta Sagal yaan loo baqin. Sagal Soomaaliya badbaadisay. Hadda team Jaamac arka. Sidoo kale dowladda Kenya waxay raadinaysaa gabadhii. Sidoo kale Daahir Cabdulla Calasow dowladda Kenya waxay ka dhigtay wanted inuu sharafteeda iyo dignitygeeda iyo waddankaas uu ku cayaaro uu ka dhigo waddan nothing ah. Anigu wax badan baan ogahay Gurceelow, information kalan luuqaagan kugu soo diraya. Gabadha Sagal ha u baqinina, gabadhaas waa safe, ciwaankeeda ayada hawada ka saartay. Markay artay report inuu ku socdo, dadkii qira Jabaankii markii horena hadday soo noqdeen, dadkii beenta loo sheegay waa report gareynayay, ayagiina hadda runtay ogaadeen. Maanta waad aragteen dadkoo dhan loogada Roberta Calasow baa u saaran. Anfac booliska Kenya u wacay, waxaa la yidhi kiiskaagaan gelaynaa. Way carartay, wayna dhuumatay. Waxaana la sheegay Wajeer meelahaas inay marayso. Sidoo kale team Jaamac hadeertan wuxuu soo dhigay information kale. Meeshaan waa lis dadka qofkii Soomaali Soomaalidaanu moogtahay iyada wax walba way soo qabanaysa. Dumarland iyo dad baa qiira Jabaan la yaacay. Hadeertaana waxaa la ogaaday wax oo dhan inay coins iyo xoogaa yaro percentia iyo daraamo inay ahaayeen laguna magac dilayay dadka Soomaaliyeed iyo wiil yar oo giftara oo loo xanaaqsan yahay. Hadda runtii baa timid. Soomaaliya mar walbaba waxaa fiican inaadna ku degdegin waxyaalaha degdega ah. Anigu kow markii hore waa sheegay waxaanu inay xakama jiraan yihiin, in ninkan xarash loo hayay, inuu ahaa nimankii Hawiye oo waagii G27 raggii diiday in la isticmaalo. Hadda markii dambena xarash loo haya, maalina la rabay in fuusa lagu soo dilandilo isku soo wada duub. Maantay Sagal bay dadku garab taagan yihiin. Sagalna waa naag laa dheera, gurigeeda CCTV ugu xiran, meel safe. Anaa mar dhow la hadla, lamana xirin, lamana xiri karo naagtaas.
Gurceelow, anaa weydiinaya wiilkan su'aal, ma ii dayn kartaa?
Ah, soo daa, soo daa.
Ah.
Okay, Cabdiralio, waa ku salaamay walaal. Inta meesha saarana waa salaamay.
Kaa qaado.
Keena waaye Sagal nacayb uma qabno. Okay. Aduu hadda waxaa tiri fuustaan lagu soo dildileynayaa, waxbaa la samaynaya. Okay, kaama diidanay. Kiiskan inuu wax qabeeyahayna kaama diidan. Sagal waxaan ka rabnaa fiidiyoga ay soo dhigtay waa aragtay 2 daqiiqa markuu socdo nus buu noqonayaaye, maxaa qaldan marka, ma ii sheegi kartaa?
Fuusadana way ogeed. Dadkii ugu badnaa oo ka soo horjeestay arrintan oo haddeer lagu dakanaynayo iyada dhashay, waxayna sheegtay in sharafta Soomaaliyeed lagu maya inaad raad dhegeysta aan kuu sheegay.
No, run noogama hadlin, noogama hadlin run. No.
Adigu horta xaggee joogta waddan markii gurigiisa loogu yimid, videoguna uusan ahayn video markii hore loogu talagalay in baraha bulshada lala wadaago.
Cabdireli abo.
Waxbaa la jarjari karaa oo inta badan ayada privatekeeda iyo safetygeeda iyo gurigeeda wixii ka dhexdhacaya everything inay soo duubto, qofka uu sidii tooskaa u soo dhigo sida sharcigaa ma dhacdo. Qofkii fahmi kara oo social media ka yaqaan ama youtuberada dadka isticmaala ama dadka videoga waxeeya wuu dareemi karaa. Sagal waxaa tiri maxay la dhumatay Sagal? Sida caadada aad ogtihiin, weerar waxaa lagu soo qaaday cer iyo dhul ah markii ugu horreysay oo saacadihii ugu horreysay Soomaaliya oo dhan baana ku qaaday. Dee qofkii ogna wuu ogyahay, qofkaan ogeyna waa ogyahay. Sababtoo ah waxaa la moodaya gabadha inay dulminayso oo iyada xarash kala dhexeeyo. Sababtaas waxay noqotay ayada naf ahaanteedii iyo aaladaheedii ilaa YouTube meel walba waxay isticmaali jirtay in weerar lagu qaado oo report meel walba lagu waxeeyo. Qofkan oo ciyaal markuu leeyahay waad ogtahay, Kenya waad ogtahay, inta badan waa meel xoogaa lacag ku shaqaysa, qaabka dadka siyaalo badan baa loo soo wajihi karaa oo loo soo weerari karaa. Horta haddaad dareemaysidna dee abay waa dareentay, haddii kalena kolley waa fahmi kartaa qofku meeshuu joogo waa lagu weerari karaa.
Ka bax, ka bax Cabdirale, ka bax. Calasow oo maanta u hanjabaya uu lahaa waxaan kaa keenaynaa video kalaan ku haynaa oo WhatsAppka soo gal guruuba dhibo. Marka ninkan Daardiini waa nin lagu shaqaysanaya weye. Kiiskiina dee wixii inuu iska mataqaanaayey oo iska ila meerasa ahaa dee dadka o dhan baa ogaaba. Waayo hadda kiiskii mataqaanaayey dadkii gabadha kufsaday lama keenin oo mataqaanaayey gabadha cidda meesha kaxaystay oo mataqaanaaye lama keenin. Caaw xitaa wuxuu ka dhawaajiyey gabadha la kufsan jiray, uu caaw ka dhawaajiyey oo niman kale ogaadena baa kufsan jira buu yidhi. Gabadha wuxuu xitaa wuxuu caaw ka dhawaajiyey gabadha inay ahayd buu yidhi macbiil toos inay ahayd buu caaw xitaa ka dhawaajiyey.
Midda kale wuxuu kaloo ku daray inuu yidhi mataqaanaayey gabadha aniga maxaa iga galay haddii xitaa la kufsaday iyo haddii kaleba, aniga waxa iga galaaba yaraatay ma jiro, meeshaa soo saarayaa buu yidhi. Wuxuuna sheeganaya inuu hadlo dumarka xuquuqda inuu hadlo xitaa sheeganaya. Wuxuu kaloo ku dhawaadiyey video uu meesha ka daaray ay leedahay gabadhan Sagala kufsiga waxa igula jira markay kufsanayso, waxa gabadha kufsanayso waxa kula jira buu yidhi gabadha wiilalaa qaraabo nahay buu meesha Daahir Calasow ka daaray, codkaas ka daaray. Wuxuu kaloo meesha ka dhawaadiyey inay gabadhan hay'adaha amniga ku maqan yihiin, ma garatay? Iyo marka arrintan gabadha uu xitaa wuxuu kaloo ka dhawaajiyey inuu gabadha aad isku wawacaan, oo xitaa wuxuu yidhi habeenkii markay seexanayso kale way oydaa, wuxuu xitaa meesha ka dhawaajiyey. Marka ninkan waxaa is leeyahay odayga kiiska waa bar buu ka og yahay, kiiska kana waa kiis ila meeraasa ah. Gabadha haddii si toos loo qabo oo raba inaan wax loo qabto dadka faamiligeeda ah wayna loo daayaa. Abgaal Nairobi waa degaan, waxaa loo baahnaa dadka inay mataqaanaayey dadka gabadha ehelkeeda ah ee mataqaanaayey gabadha waraysta baana meel mataqaanaayey oo service qolkeeda ah oo intaa lagu waraysto, telefoonada laga qaado oo dad mataqaanaayey oo waraysta oo mataqaanaayey baaraha baa loo baanaa.
Inaaderow, inaaderow, inaaderow.
Gabadha oo la isticmaalayaba oo sidii hubkii camal loo isticmaalayo oo nin turka ku wato oo la leeyahay qolka kaliya imow, qolalka kale ha tegin, oo mataqaanaay wax warbixin ha gudbin. Anigu waxaan u arkay gabadh la isticmaalayaba. Midda kale oo sirta oo gabadha hadalka ka soo baxay waxay kaloo tiri gabadha waxay tiri waxay kufsaday bay tiri saddex nin bay kufsaday iyo nin ajnabiya. Markii kelmaddaa tiri wuxuu ku tiri nin ajnabiya ku jira buu yiri. Dhibo marka ma taqaannaa kiiska.